They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say ii tihiin? Fiicantihiin? Waa ani salaami meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Caawa waxaa ani wadaa nighttime routinekeyga for my new pregnancy, nighttime routinekeyga, sida uurkaan u qaaday, waxa aan suubiyay habeenkii, sida time u qaata anada nafsadee ahaanteyda. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Before oo video galan, idinkasa iitiin, ma ii fiicantiin? Xaaladiina ii waramo. Alxamdulilah, anaka waan ii fiicannahay badan. Waxaan dhacaa mataqaana asxaabtaada la share garay oo gabdhaha walaaleyga igu xiran oo uurka leh. Insha Allah waxaan dhaha haddii ay ka faa-iideysan karaan waxaan yar aan suubiyo oo isku take care gareeyo, self care. Haddii aad hooyo tahay, waxaa u baahan tahay inaad nafsadaada take care garaysid, inaad adiga oo time isiisid. So maasha Allah, tabaaraka Allah, since oo summerna lagu jiro oo iskuuladana noo xiran yihiin, ilmaha waa ogtihiin oo ku dhahay leeday seexaayaan. So hadda maanta caawa routinekeyga wuxuu u bilaabanay 11:37 u bilaabanay. So waa aragteen oo haweenimo waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa intaasoo dhiganayaa dharkeyga oo aan gashan lahay. Dharkan kuma seexanayo, jiif dharaan haystaa, laakiin hadda kaamiro dharka jiifka waa qaqaabad kastoo qaqaabad waa qaqaawanyaano. Marka marabi inaan ila share garay dhar qaqaaban. So insha Allah sadkaana xiranaya, kabacdi markii kaamiraska damiyaha sleeping clotheskeyga oo habeenkii dharka aan xirta ayaan xiranaya. So maasha Allah, inta maxaa aan ku wadaa, asxaabteed? Waxaa aan ku wadaa dhiirigelin. Haddii aad hooyo aad tahay, waxaa u baahan tahay waqti ina ay siisid markaa caruurtaada aad seexisid, special markaa uur leedahay, inaa adiga is take care garaysid waaye, oo habeenkii biyo oo dhexgashid se oo qabaysatid oo cadaysatid, kareemadaada marsatid oo naturalka ah oo wax oo chemical ku jirin oo ilmaha kuu dhiweynin. So hadda saa u aragteen, afkaa soo cadaystay. Maxaa lahay, wax badan maniitusin, ma jeclina wax badan niitus, anaa cadaysanahay. So marka insha Allah hadda waxaa rabaa inta inaa suubiyo, wejiga iska nadiifiyo, bath time qaato. It is time self care for pregnancy waay. Haddaa uur leedahay iyo haddii uur lahaynba, laba gooraba labadaba u baahan tahay inaa nafsadaada aad take care garaysid markay ciyaalkaaga hurdaayaan. So maasha Allah, soo ujeediin walaashiina Munan ku dhahay wejiga ayaa haruud marsanooya. Haruudaanayta maxaa la dhahaye, natural waay, vitamin E ku jira, waa aan jeclahay. So marka maasha Allah, tabaarakallah, haruuda markii saas uu marsado, under eyegeyga ayaa marsanaya. Waa ujeediin, atin waa taqaani, dad badan a yaqaano Zahra Allah. So maasha Allah, tabaarakala, dukaanka Soomaalina oo dhawaa kasoo gatay. Hadda under eyegeyga marka aan ku dhegsanaya under eyega, aniga habeenka maseexda, because uurka waa ogtihiin, habeenka mala hurdaay, maanta dhan waa soo kacay, maanta dhan musqulaa galee, maanta dhan haddana weli special markii culusaatid. So marka waxa aan leeyahay indhaha hoostooda godgood ay noqdaan. Marka waxaan suubiya, maasha Allah, ayagoo badana haystaa kuwaan waa soo dalbada, Amazon ka gatay. Waxaa aan suubiya habeen kasta under eyegeyga saara. So maasha Allah, tabaarakala, inta soo ujeediin xabad waxaa yahaa baking soda iyo liin dhanaan. Liin dhanaantii baking sodaha wiigii laba maraa suubiya. Before markastaa suubin jira because gacmaheyga aada ugu saqnaayeen, laakiin hadda gacmaha maasha Allah si fiican ugu taxadiraa. So wiigii laba mar isticmaala, isbuucii laba mar liin iyo waxawaaye iyo baking soda, that's it. Gacmahaada caday ka dhigayaan. Marka asxaabteeda, baking sodaha iyo liin dhanaanta maxay waxay u fiican tahay wasaqda madmadowga. Haddii qoorta madmadow ku leedahay markaa uur leedahay, waa maxaan leeyahay madmadow kusoo koraya meelahaaseyta ayaa laskaaga nadiifiyaa. Natural clean waaye, maaha wax adiga oo ku dhibaayo maahan, baby wax dhibaayo maahan, wax gurigaa ku yaalo. You don't have to buy like chemical inaa kow iskaaga siisid ma ahan. So marka maasha Allah, tabaarakallah, waxyaalaha gurigaa ku yaala oo adoo nadiif iyo clean iskaaga dhigi kartaa. So aniga waa ka dambeeya baking sodaha iyo liinta inaan korka marsado. Awalka hore waxaan suubin jiray markaan uurka lahayn, baking sodaha biyaha ayaan ku dhex gali jiray, biyahan ku shuban jiray bath timeka markii aan biyaha qabaysanayo. But laakiin hadda I am not sure inaa pregnancyga uu safe u yahay, so biyaha ma ku shubto. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaan dhahay, waa inaa is take care garaysid haddii aad hooyo tahay. Haddii adiga is take care gareyno oo nafsadaada oo daryeelin, hadhowna familykaaga ma take care gareyni kartid, ma daryeeli kartid, adaa badaalanba mahano. Been manii sheegaya, haween kasta routineka marka aan suubiyo, only baking sodaha le isbuuci laba mar aan suubiya. Inta kale routinekeyga kale mid oo haween kasta aan suubiyo waayo. Marka aan suubiyona subaxi waxa aan dareemaa Anoo fiicana soo kaca, habeenkana si fiican u seexdaa. Waayo taas waxaa yeelay am taking care of bodygayga. Haddii aan korkaan aan take care gareyna, plus aan uur leeyahay, daalka adduunka imaanaya, hadhow ilmahana maku taxadir kari. So gacmaheena saasay noogu soo baxeen, maasha Allah. Baking sodaha iyo liindhanaanta haddii markii kugu horeysa ay tahay amarsanaysid, waxaa suubini kartaa 20 minute ayaa ku hani kartaa. Aniga week isbuuci laba maraa suubiyaa. So hadda waa ku dhaqdile daadse. So hadda inta u arkosiin bathtubkayga aan musqusheeda waan joogaa oo basementiga, maasha Allah. Musqushan jacuzzi waaye. Jacuzziga anit wuxuu ku fiican yahay biyaha ku shubanayaa. Maxaan lahay, waxaan jeclahay mani tusan qeybtaaseet. Biyaha markii saas u buuxiyo, waxaan ku shubanaya lavender oil, stresski waxaas u fiican tahay. Diffuserkan waa aan shitaa, isagana ma arkin idinka. So marka, maasha Allah, wuxuu isiinayaa aan ku dhahay relaxing oo caadi ahayn. Hadda kareemka uurka subaxii iyo habeenkii marsadaa. Waa soo qabaystay, dharkeyga soo xirtay, waa ujeedin. Kana korka dhanaa marsadaa, kii hadaynay tusaan oo uurka naagta ku sawiran caloosha maryaa iyo meelaha jeexjeexa ah. So marka, maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin. Hadda wejigeyga aa rabaa inaa oo massage gareeyo. Wejiga waa iska massage gareeyo, waayo wejiga haddii aan massage gareynin, wejiga dhan wuu soo dhacaya. So bahalka massagerka ayaa haysta, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa aan suubinaya, insha Allah, haduu ila yaraado, aloe verada ayaa kula masaajeynaya. Waana tusaya, soo ujeediin. Aloe veradan soo qaatay, ujeediin oo umaleeyaa. Kabacdi waxaan ku masaajeynaya wejigan kula masaajeynaya. Waxaan rajeynaya, asxaabteyda, videoganeta dhiirigelin aada iyo aada u fiican inooneysiiya. Haddii aad YouTube-kee ku cusub tahay, subscribe-ka ha ka hilmaam inaad dhac ku siisid, like, shareka, commentiga. Waxaasoo dhan wuxuu igu caawinayaa inaan more video nii soo suubiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay subscribe-ka ii saaro, channelkeeda ku cusub tahayna soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aada kaaga mahadcelinaya sida qurux badan ila joogtid oo commentyaashaada qurux badan igu soo qortid. So marka, insha Allah, waxaan leeyahay videoga markaa fiirsateen, like-giisa badan ha dhaqaaqo, insha Allah. Marka asxaabay, soo ujeediin, hadda indhaha hoostiisa ayaa lasoo gaaray. Indhaha hoostiisa haddii aa rabtid, wejiga markaa aa masaajeynaysid, oil ayaa wejiga marsan kartaa, kula masaajeyn kartaa. Aniga marawin inaa oil marsado because wejiga haruudki iyo kii indhaha hoostiisa aan ku dhejinaya iska soo dhaqay. So marka sidaas darteed, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa aa hadda suubiyey ahayd oo maxaa soo qaatay aloe verada iyo ma waxaan ku masaajeynaya aloe verada wejiga. Markii aa masaajeynaysid, hadda speedka aan geeyay ay tahay ba, laakiin markaa wejiga aa masaajeynaysid, waxaa la rabaa tartiib inaa usuubisid, waayo skinka very sensitive waaye and it's also soft waaye. So hadda, maasha Allah, soo ujeediin, labada dhinac qanjaha aan ku dhahay gadaala loo celinayo. Waxaa looya waraa naqa looya anoo duq ahayna duq iga dhigoosaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, intaas yar kaftan waaye. So hadda soo ujeediin, waxaa aan suubinayaa sanka ana geesihiisa labada line u dhexeeyo. Waxaa waaye always waa kokodu, taasoo waa masaajeysa u aragteen. Marka inta waa soo qaatay biyo yara qandaca soo qaata, waa iska titirooya because wejiga already nadiif waaye. Okay, so maasha Allah tabaarakallah, wejigeyga wax oo daawo ah ma marsado. Maxaa dhahay, wax natural le, haruud iyo waxaas le waa, and then colorkaas uu leeyahay, alxamdulilah. So marka, maasha Allah tabaarakallah, wejiga saas tartiib marka iskaaga tirtiro, inaad gentle iskaaga tirtiro. Saliideeda waxaa marsanaya oo wejiga loogu talagalay. Saliidan waxay ay ku fiican tahay haddii aad nabro badan tahay, nabrahaaga waa reduce gareynayaan. Waa nabro badnaay, hormonal nabra ahaay, ma ahan nabro oo saliid like oil face inaan leeyahay. Oil face mali, skin dry skin aan leeyahay, but laakiin markaas hormonal ahay. So kaniiniyaala la isoo qoray and then waa iga baxeen ahayd. Also waxay caawisay flaxseedka azaid u isticmaalay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, saliidda iyadan waxay caawinaysaa intii oo nabraha reduce gareysa iyo maxaa lahay, oh, not only nabra, any face u fiican tahay. It's actually amazing waay. So hadda waa kana. Marka haddana kareemkaanayt asagana waxaa la marinaya indhaha hoostiisa la marinaya. Indhaha hoostiisa waa inaad take care garaysid waay. Haddii indhaha hoostiisa aad si fiican u take care gareyn waaysid, iyo aamin, ayagana dhulka imaha kusoo dhacaan. Adoo yara waxaa arkaysa da-daa aa ka weyn tahay. Sometimes wejiga waa inaa aa control garaysid waxyaala aan barnaysid too. So marka, maasha Allah, haddana waxaa soo qaatay lotionkeyga habeenka aan marsada aan marinoyaa. So waxaan oo dhan, maasha Allah, wax oo safe for pregnancy waay. Markii soo gadanaya waa weydii uuraa leeyahay, because waxaa jira kareemo aan marsani karin markaa uurka leedahay iyo kareem aan marsan kartid markaa uurka leedahay. So haddana waxaa waay kan maxaa lalahay, mask waa lip mask. Haweenka loogu talagalay inaa lipska oo maxaa lahay Vaseline ma aha, laakiin waxaa loogu talagalay mask oo loogu talagalay haweenka inaa la marsado furuuraha waay.
So maasha Allah, hadda waxaanay tusa laba kareem, kareem oo gacmaha marsaday iyo kan anaa suubsaday. Kan waxa aan ka suubiyo inuu yahay umaleeyaa dhagiyar, af Soomaali saas mukasaay ha dhagiyara waay. So dhagiyara iyo waxyaalo kale aan ka suubiyey. Kan wuxuu ku fiican yahay gacmahaaga duqduqnimada laalaabitaanka soo galaya. Anigaa suubsaday, wuu u fiican yahay. So marka maasha Allah, intaasoo dhan markii saas usoo marsado, alxamdulilah. Kiniinkeyga uurkana meesha ku haystaa, because kaamara magadami naca waay, haddii kale waa hilmaamaa. So habeenkii markii saas usoo qabaysto, wax kasta amarsada, dhagaana waa iska tiraa, dhagaa ma arkeysiin ilaan xaraam waaye, korkeyga kalena aragtiin. So hadda waa kaas, waxaa amarsanooyaa barfuunkan oo habeenku seexda. Barfuunkan carafkiisa zaa-id maaha, qofka ku agjifo samboor ma qaada, is a natural thing waay. So marka waa ujeedin muuqaalkeena intaan ayuu ka eegi. Haddii muuqaalka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.